Qaab loo keeno wadankii loogu soo celiyo ninkaa nabada.
Wakaa. Wakaa.
Maxaabiis baa lagu bedeshaa, dhiilal baa la saxeexaa, laakiin ma waxaad aragtay dad gebigoodaba xashiish ahaa oo markii laga qabtay la yidhi Waar waa caadiye.
Hala gubo. Hala gubo inta fargeeto lagu ururiyo.
Aan ku kala geyno.
Wakaa, cajaayib.
Wax caalamka ka maaha, professionalna maaha, qaab dowladda u dhaqantana maaha. Waxaa la rabay inay markiiba ay khudbadeeyaan oo ay ummadda u sheegaan wixii dhacay, oo ay dabeetana dib isugu noqdaan, ay miyirsadaan, oo ay dabeetana wadaxaajood galaan. Nambarka intaa tira leh, 300 iyo dheeraad ilaa 400 kan ku dhowdhowba gelin saacada lagu qabtay, markaasaa lagu leeyahay dan iyo muraad gabadhiina waanu ka samirnay.
Cajaayib.
Waxaa dadka dhegaysanaya ee u dulqaadanaya shacabka ah ee maantana lasoo gurayo ee cuqaal leh ee siyaasiyiin leh, waa anigu waan garan waayay oo ummadani waa ummad la rogaya, maxaa kale laga rogaya?
Midda kale abta, waxaad ka warantaa lacagtan Hindiya laga soo sameeyey $1 billion noqonaysa ee la doonaya in Hargeysiya, Burco iyo Berbera lagu daadiyo oo laga gurto dollar.
Lacagtaa weerarkeeyey waxa weeyaan dee marka horeba horta lacag yaroo lacagtan dee waddanka lagu isticmaalayay, lacag dee afar magaalo ka shaqaysa ee waxaynu lacag ku tilmaami karna mahayn.
Waa run wadaad.
Oo dee lacagta waxa weeye markaa dee aad xadka kala tallaabday ee aad macnaa ay kuu samaysay wax ku jartaabay lacagta, laakiin lacag afar magaalo ku wareegaysa waa lacag dadka lagu askarinayo. Tan dollarka ee la keenayna wax alle wax faa'iida ah oo ay keenaysaa ma jirto. Waddanku wuxuu sharaf leeyahay marka lacagtiisu ay shaqayso ee ay shiliman leedahay ee sarif leedahay, laakiin waddan lacagtiisiiba waxa weeyaan ka cararayo, jawaano ku gurayo, lacag dad kale keenayo meeshii, wax shaqeeya maaha. Ummaddana sidaas sixirbarar lagagama saaree, ummadda waxa sixirbarar lagaga saaraa iyadoo baayac mushtari loo sameeyo oo infrastructure loo sameeyo oo waddooyin loo dhiso oo waxa weeye warshado loo furo. 33 sano ayaa waxa weeyaan hal warshad oo aan la qaata aanay meeshaasi lahayn. Warshadaas sibirka ee halkaa ku taalaabaa markiiba la dheereeyo, la yidhi xaafad baaba qoryo u guratay, oo markii la yidhi hala hagaajiyo, wax alle waxay usoo kordhiyeen male. 33 sano maxay dadku hayaan? Alle waxay hayaan male. Qofka yare xanuunsada dhaktar baa loola carraa, baasiborka loo duwasadaa. Waa maxay markaa? Maxaa dowladda markaa leeyahay? Somaliland iyo dowladdii qaran baa jira, xalle wax jiraa ma jiro. SNM baa xoraysay. Okay, SNM waxay u xoraysay inay meeshan iyadu haysato miya? Dadkan bay ka hor dhaqaaqaan. Dhalinyartan iminka generationkan cusub ee wax bartay ee technologygan iyo caalamka la jaan qaadaya meela fursadeedii. Meeshan afar nin oo qawleysataa baa xoraystay. Afartii nin baana dadka been u sheegaya. 33 sano ciidan laydii sameeyey ma jirto. Caalamka may dhicin 33 sano ciidan la dhisayo saacada gudahood lagu soo cunay.
Cajaayib.
Imikana xaabadii baa idinkiibaa xaaba laydinka dhigaya, laydin furaya, meesha laydinku baabiinaya.
Sax.
Marka ayaa dadka been loo sheegi maan leeyahay. Qoladan SC State Khaatumo iyagana waxaan leeyahay deg deg ah la iska daayo. Deg deg badan baan arkayaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigo, si degan hawsha ha loo wato, dadka horumar iyo waxa weeyaan waxqabad ha loogu jeesto, difaaca iyo magaranaysaa nabadgelyada statekana ha la sugo. Waa la diiday inaad wax la yeelataan meeshan. Si wanaagsan baa yeesheen, go'aan baa qaadateen, sidii rag yeeli jiray baa yeesheen. Cid islaam ahoo intaa idinku canaananaysaana ma jirto, cidna ma dulmiyaysaan. Xagtiina waxa weeyaan ka adkaada, xoolihiina iyo waxa weeyaan waxa haystaan baa idinku filan, geeliina keliya idinku filan. Marka cidna ha u joojinina. Waxa weeyaan filinkan beentiina wuu iska soo dhammaanaya. Ciyaal yaryar oo 3 bilood lasoo tababaray oo meel lagu soo tubaana alla waxay ka qaadayaan waxa weeye ma jirto. Intii 33-ka sano wixii la ururayay baa geli lagu soo leefay, ma garat?
Sax.
Marka waxaan hanaga dhabqinina, waxaan iyo qabiil iyo reera noqonin. Dadka waxa weeyaan xoola dhaqatadii labada dhinacba ha amaan hesho nidaam iyo dowladi uga jirteen, qolo waliba halkeeda una ku nabad gasho.
Sax.
Marka waxa weeye halkiintaasaan kusoo
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaaka Allah khayr.
Insha Allah ayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Bal inoo saaro, bal inoo saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waa wararkii dhegaysta.
Joogtaanba. Maanta waxaan hayaa warar xasaasi ah oo very very dangerous Somaliland ku ah.
Haye.
Waana maanta oo kale.
Waa markii qoladan Heego iska keecaayi jirtay ee aflagaatan jirtay ee dhiig ku kici jiray ee iyo hawaalan jirtay. Laakiin runtaa wanaagsane waxay ii keenaysaa waa maangaabnimo, waa daciifnimo, waa dad qaarkood waa caruur yaryar, qaarkood waa dad waaweyn, laakiin de waa garasho la'aan. Waxa weeyaan dadka hadday dee garanayaan waxaan ka hadlaya ma fahansan yihiin, horta imay caayeen. Hadday ogyihiin inaanu hiilinayo oo Somaliland hadday jecel yihiin aanu hiilinayo, imay caayin, laakiin de garasho la'aan baa u keenaysaa. Dadkaana waxaan leenahay waad saamaxan tihiin. Hadduu alaba qadarkeeda leeyahay, idinkiyo waalidkiina dembigiina Ilaahay dhaafo. Sida waalidkii u caydaan waalidkiina u caayi maaye. Idinkiyo waalidkiinba dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna xaqa ha idin garsiiyo. Kulley waa duro akhrisaan baa lagu jira. Waxa la yidhi calaamadaha yowmalqiyaamaha waxaa ku jira qofkii runta sheegaya, xaqiiqda sheegayena la rumaysan maayo, waa laga cararaya, waa la aflagaadaynaya. Kii beenta ahaa ee dadkan dhibayay ee dhacayena waa la rumaysanaya. Marka waa calaamadihii ku jirnaa. Qabyaalad baa idin haysaa. Ilaahay xaqa ha idin soo hadeeyo. Laakiin kafta yar baan ka horraysiinayaayo. Warniyo intuu Muuse waddanka yimi, Somaliland yimi, waxau la baxay 19 magac isagu waddan.
Suga abtigayoo soo garaaceen. Hallo, calaykum assalaam.
Aad iyo aad baa ku salaamaya ninka kulaada waa ragoobay. Waxaan dhegeysanaya lifekaaga.
Haye.
Si gobonnimo leh in badan baad abtiyaasha Habar Jara ku qayraysa.
Haa.
Laakiin dheg laguma dhigin.
Abti adigiiba.
Waa anigii weeyey.
Wado abti, wado.
Horta in badan baad horta eeg dadka reer Sheekh Isxaaq waa sideed haamood.
Waayi.
Facebook waa laga hadlaa.
Waayi.
Nin reerkoodu ka hadlaa.
Waayi.
Midna Somaliland buu ka hadlaa.
Haye.
Midna qadiyad gaaru aaminsay buu ka hadlaa.
Waayi.
In bad adigu abtiyaashii Habar Jeclo, ani Maxamed Bukar Yesus bay dhalay.
Waayi, maasha Allah.
In badan baad Habar Jeclo ku celcelisay, Habar Jeclooy ama Isaaq wax la yeesha ama naarta ha galaan ama jarada ha galaan.
Sax.
Isaaqnimadiinu hayda ku googa.
Sax.
Laakiin yaa laydin isticmaalin.
Sax.
In badan baad ku celcelisay.
Sax.
Oo idinku dayaan reerkii Isaaq laydinka dhex saaray.
Sax.
Haddii Arab dagaal gelayo oo Awal gelayo, dee la gala.
Nacam.
Oo wax la garta wey, laakiin keligiin in laydiin saaro waa ka daayay baa tiriyo de waa ti lagugu caayay, halkaasaa lagugu caayay.
Maxaa idin- Imikadaasay dil ugu xukumeen.
Haddeerna imika waxa la marayaaba
Haa.
oo dee godob Habar Jeclo loo soo jiida abtiyaashay.
Haa.
Heerkii ninkii Habar Awal ilay reereen nahay ee madaxweynaha hayse soo dhaafiyey.
Haye. Sax.
Ee kii Harti ee Hartigaa leediinayay dee Daaroodka haddee cadowga loo yaqaan.
Sax.
Ise soo dhaafiyey.
Sax.
Baa Saleebaan wuxuu yidhi waan qurxinaya. War goormeen foolxun kartoonku ku ridaya
Maarta.
Marka ma Habar Jeclaa, marka ma qarankii Somaliland ma Habar Jeclaa markaa mar dhinacay doonta u dhigaysa marka.
Waleeyo bille waa true story.
Guddida waa iyaga ka kartoonka ku ridaya waa Kuwa xuduudda ee Harti la dagaalamaya Marka ma Sooma ma Isaaqi ma Habar Jeclay noqdeen?
Waa iyaga. waa iyaga.
Marka wax lala yaab wey.
Waay.
Maxay ma abtiyaashay maanta maxay ku doorteen inay Isaaqna ka xishoon waayaan,
Ummaddii kalena ka xishoon waaye.
Ka xishoon waayaan?
Samaroonna abtigal.
Walla ka xishoon.
Samaroonna maxay ku yidhaahdeen?
Ku soco.
Wadadee Samaroon waxay ku yidhaahdeen taana gal ay leeyihiin ka baxa annaga arrintan noo taalle markay arrimahooda ka hadleen.
Waxa weeye Isaaq waa laba oo Isaaq bari iyo Isaaq galbeed weeyaane. Hadday Sabroon qaylinayso, ninka Ciidagala iyo ninka Arab iyo ninka Sacad Musaa u jawaabaane. Abtiyaashii maxaa u geeyeyba?
Wataanu yaabana.
Majaba maxaan ku dhahday uu hadlayo waxa weeye kujara.
Ku jare iyo
Uu leeyahay war noo soo qaawiyey buu taagay. De adigii baa adigii Harti isku qaawiyey, maxaad ka soo faa'iiday?
Waxba.
Sidii isku qaawiyey ma maxaad ka soo faa'iiday?
Waay, bal abtiyaasha abti adiga dhiigoodii ahe oo intaa ka naxaye, bal u sheego, waxaad tidhaahdaa war Somaliland ma Habar Jeclaa? Ilaa xaggan galbeed iyagaa shidaya oo bari iyagaa shidaya oo ina bixi iyagaa shidaye, xagay ku socdaan?
Walahi waxay ku socdaan oo Ilaahay kursi abtiyaasha imaanku kursi kaga qaaday moogta Silaayay arkeen.
Maxamed Kaahin baa la riixaya. Leeyihin Muuse Biixi baa tanaasulay, markaa waynu muwaaranna wey. Waara Garxaajis baa buura koray, habara walbaa shaani tuurtay. War ma Garxaajiskiiba ninka haysanaynu saxaynaybe? Ma Maxamed Kaahin baa markaa Habar Jeclo dhan u waaratay markaa? Iyana Ilahay ka baqay.
Walle wallaya.
Ma Maxamed Kaahin baa Habar Jeclo dhan ka soo haray?
May, may, waa habaar kale de, waa habaar.
Markaa Samaroon baa la duqaynaya, Harti baa laleeyahay dagaalka ku socda. Yaa iminka meelaha kaydadka hubka Habar Jeclo dhan baa loo dhiibay. Waar Maxamed Kaahin waaye halla keenaba, waa ogol lahay. Hadduu yimaado yuu xukumaya marka?
Wallay cidna.
Ilaa Samaroona waa kunay firiinta soo qaawiyi.
Waa run.
Hartina dagaal bay ku iyo xukumay marka. Buruu saray.
Garxajisna halkuu geeye waynu garanaynaa.
Anigu ilaa hadda waxaan isii weydiiyey, war bal waayahay, gartay abtiyaasho waa bareereene, laakiin yay xukumayaan imika? Ila waa kaa Muuse iska tegey, yay xukumayan hadhow? Ila waa kaa majaba intu maxaa ku.